Sheekada noo bilow.
Adeer Daahir, salaam
Marka hore Xamar maxaa ka doontay?
Marka hore Xamar waxaa ka doon
Programka waa la duubaa, ogow.
Gabar aan dhalay Xamar ii joogto oo qoladan dowladda Sweden oo iga siisay office lock keenisteeda, gabadheeda aan soo booqanayay iyo walaalahayga meesha degan. Aniga hooyaday aabe way geeriyoodeen, Ilaahay u naxariisto. Kolleybo halkaa markaan ka baxay oo meesha aan aaday, waxaa qorsheeyay ahayd inaan joogo 24 cisho, inaan joogo Xamar. Ilaahay kuuma darnaado, 24-ka cisho markaan dhahay, markaan meesha tagay, qoladii aan u shaqaynayay booskii qofka lagu bedelayay aa xanuunsaday, maadaama oo liidha extra lacag lagu daraya soo laabatay.
Kaamera kusoo dhawow, kaamera kusoo dhawow, halagu arkay.
Adeer Daahir oo kaamirada isku fiicniye kolley waxa waa. Waxaan 24 cisho ayaan fasaxayga kusoo aadanaa inaan meeshaas soo joogo. 24-kii cisho waxay isku bedeshay shaqadii inaan lii dhaho lagama maarmo, qofkii booskaa buuxin lahay wuu maqan yahay, wuu xanuunsaday. Waxaan jeclaana extra lacag kugu dareynaa saa kusoo laabatid. Isla markii go'aanan qaatay, qolada Turkish Airways aan la hadlay. Adiga marka ugu horeysa waxaa la dhahay lacag waxaa lagu bedelaa $200 tikidkii. Sidii aan 200 dollar xataa waxaan ku bixiyey EVC ahaana u bixiyey, airportkiyaa ka bedeshtay, airportka garoonka Aadan Caddaa ka bedelay weli tikidkaas. Ilaahay kuuma darnaadee, markaan go'aankaas aan qaatay waan soo baxay, airportkiyaan soo galay. Airportkii markaan soo galay, miisaana iska watay, waa dareemi kartaa, boorsooyina iska watay. Boorsooyinkii markaa la miisaamay, boarding pass aa liisii. Boarding passkii markii immigrationka saas oo soo galayo, baasaboorkiyaa taagtay, dacwo kuu qabtaa, ma fahantay? Markaas aniga waxaan dhagaa baasaboorka ma wax ka khaldanmay, dowladda Sweden aa kusoo dacweysay, dacway kuu qabtaa. Geesaa lila baxay, dadka kaa horeeya kale sii fasaxa lidhay, meelaa lila aaday. Markaasaa liisoo booday, waxaa lii dhahay nakaxee. Okay, boorsada garabka handbaga watay, kan kalena waxaa lagu soo dhaafay airportka dhexdiisa. Seen kadib waa liisoo booday, waxaa lii dhahay isfuro. Maxaa isku furtaa? Anigaa dhahay, waxaa isku furtaa maxaan sameeyey? Dowladdaa ku raadsanayso, dowladdaa ku raadsanaysna waa dareemi kartaa, wax walbaa dhici karo. Annaga diyaaradda waa ku saarayna, laakiin isfuro. Waxaan dhahay su-aalan ku weydiiyahaa, ani 14 cisho ka hor aan imaadayaa dhahay, Istanbul transit ku ahayaa dhahay, waa dareemi kartaa meel walba oo transit ku dad faraha dhiganaysaa dhahay. Markaan soo galaya Xamar farahan dhigtay, maxaa lii qaban waaya dhahay? Markaan baxayo sifada ay ku imaaday in lii qabto maxaa waaya dhahay, ifahansiiye. Taasaa xooga yar shaki igelisiyaan, ma fahante? Markaasaa liisoo booday, garoon oo waxaa jirto oo meelaha oo saldhigga balaanka ku yaalaa jirto. Odayga taliyaha, walaa khayr Allah siiyo, wuxuu dhahay ninkan ha laga bixiyo u dhahani kiiskan. Nin taliyaha dhahay kiiskan waa igu soo laabanaysaa nin oo waxaa jirta oo airport oo saldhigga ku yaala balaankiisi meesha lii geeyey ko.
Meesha airportka maamulo booliiska.
Meel saldhig gooni oo gooni oo jirta oo balaanka marka airport saa loo baxa laga fogeeyo dhahay. Seen maqrib waa la adimaa, xataa maqrib markuu dhahay maqrib waa la joogay. Waa soo boodeen. Waxaa jirto labada markaa laga galo saldhigga albaab kale oo gedi kale loo gudbaa jirto, meeshiyaa laga bixiyey. Gaari khusuusi caadiya lii saaray. Gaarigii waxaa la dhahay niyow dadkan wax walba iska soo riixi karaan, waa is afgaratid, 3000 xataa iska bixisada. War waxaa dhahay waxaas dhan yurubaa dhahay, lacag ma kasoo aruuriyaa dhahay, 3000 maba shaqeeyaa dhahay.
$3,000 lacag badan, too much.
Markaasaa lasoo booday, CID da lii geeyey, qolaa liigu haayay in yar.
Daahir, Luuqaaga fiiri.
Haye.
Qolaa lii geliyey. Qolkii markii lii geliyey waxaa lii dhahay haddana xoogar hataa waa kaa raqiisanayna lacagta, ma wax garatid aa lii dhahay, ma fahmaysaa?
Haye.
Adeer Daahiraa tahay, waxaa dhacday nin waxaa jirta oo buugaagta mugta dadka kiiskood qorqoro oo nin walba feelkiisi oo meesha lagu qoraa jirta mugta.
Haye.
Feelkii ninkan wuxuu dhahay ninkan nin feel laha maahane, meeshaan ma gelin karna, hadhow tomorrow waxaa la isweydiinaya, ninkan feel ha loo sameeyo ilaa birita iyo hayaa la dhahay, kadib aan feel u sameysanaynaa. Adeer Daahiraa tahay, gudihiyaa lii geliyey. Gudihii markii lii geliyey, waa ogtahay maxaabiista waa is wareystaa. Markaa kow soo gelays waxaa loo dhahaa niyo kiiskaa muxuu yahay, dad maa dishay?
Riwaayad anmayaa dheh, kiiska ilaah hadda ma ogyaa dheh. Ilaahay kuuma darnaade. Markii arrinta saas dhacdan, subaxdii aroortiyaa jirta, maxaabiista waa listirinaa mugta, nin walba geena goona loo bixinaa, dadaa waxaa soo boodaayo, waraaqooyina la akrinaa, fulaan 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 fulaan. Markii la dhahay ninkii magaciis la yeerinin geesa u baxa, keligee magacii la yeerinin geesa u baxa. Markaasa wuxuu dhahay, qadiidaa maxay tahay? Macnaa kiiskaa maxaa waaye? Wallahi kiiskayga ilaa hadda wuxuu yahay ma ogyaa dhahay. Qofkii gooni ila soo baxay, waa ogtahay qofka markuu oo mar walba waxaa ka weyn, waxaa ka darajo sareeya dadka xidigaha, waxaan waxay oo magac yeerinaa mugta. Seen ilaahay kuuma darnaaday, dadkii ay imaadeen, wax garo, wax ma garanayaan dhahay, wax maba hayaan dhahay ani. Markaasa waxaa soo buday, akoonkaaga furaa lii dhahay mugta. Teleefoonkii la soo qaaday, akoomankaaga furaa lii dhahay. Akoonkayga bis akoona waxaa igu jirta oo Salaam Bangiga lacag igu jirta, meeshay ka arkeen. Markaasaa waxaa lii dhahay, lacagtan intee kaa soo gashay? Saan waa lacagta anaa shaqaystay aa dhahay, waa lacag iska yar adi 3000 oo gaarayna camal. Almuhim waxaa lii dhahay, arrintaa waa dhammayn karnaa intay meel dheer gaarin, waa soo gagabeynayna, wax garo, wax mahayaa dhahay, meeshii ku laabta haddana. Almuhim markaa madax adkaaday, 11 ma ogta, qof walba waqtiga loogu talagalay inaa maxkamad lagu saaro. Maxkamadii markii lii geeyey, garsooraha wallahi nin fiican oo ah, kheyr Allah siiya, wuxuu dhahay ninkan kiiskiisa lii keeno dhahay. Kiiskayga la fiiriyey, markaas wuxuu dhahay ninkan anaga waa ka shakinay, safarkiisna waa badan yahay, saan waaye aad riwaayadda dheer iska soo qabteen, wax kale ku haysin maa jirta? Alle maya. Waraaqadii uu qoray ninkan deesma waaye. Markaas aanay hadlay, waxaan dhahay deesma waxaa iga horeeyo baasboora iga maqanaan dhahay, baasboorkeyga sideen ku qaadan lahaa, qaabkaan ku qaadan. Waraaqada waa kuu soo diray, waa akhrisaa umalay adeer Daahiro.
Waa akhriyay, ayaga waa isoo direen.
Waraaqadii aan kuu soo dirin waa akhrisaa umalaynaya.
Waaya.
Waraaqadii markay isiiyeen, waraaqadiian gabadha oo Hani la dhahay waxaan dhahay, baalboorka u socda, anaa ku raacay, nabaday dhahday. Gabadhii aad tagtay, markaas waxay dhahday wiilkan warartay aad dhashay, maxaa lagu haystaa? Baasboorkiisa la siiyo. Markaasay soo boodeen, baasboorka waxaa ka daran wiilka keligii soo gud aad balaanka istaagaa. La gabadhii balaanka loo celiyey, ana gudaha u gudbay. Telefoon maa wadataa may? Wax maa wadataa may? Adiga maa dadka afgaratid oo waalan tahay aa la dhahay, wax afgaranaya ma laha dhahay. Markaaseti adag sheekadii markuu baxay, gabaraa u tagay, gabadhaasaa waxay isoo siisay baasboorkeyga, gacanta iga soo saartay. Ma fahmaysaa adeer Daahiro?
Waa fahma, haye.
Gacanta iga soo saartay, way igu sawirtay baasboorkii, gacantaa laiga soo saaray, jeebkaa soo gashtay. Marka albaabka aan ka soo baxay, ilaahay kuma darnaaday, waxaa iga soo dababaxay wiil la dhahayo Maaxi, saddex xidig inuu yahay umalaynaya.
Haye.
Adeer Daahiro, wallaahi yaa ku dhahay. Ninkii markuu soo booday wuxuu dhahay, ninkan fuusta kugu soo riixa, haddana mar kale elboorka imaan karta, dhibaa ku qabsan karaa, taliyaha suguu dhahay. Wuxuu dhahay taliyaha suguu dhahay. Okay aan dhahay, taliyaha sugaya. Aan jaab rajo waxaa i gashay dadkan maanta saan ii galeen inaan taliyaha xaqiga iiga qaadayo oo dhibkii ii geysteen sababta ogi waxaas la weydiinayo umaleynaya. Wuu soo fiiriyey ninkii taliya, markaasuu dhahay baasboorka keen. Way ii qaaday. Markuu baasboorka ii qaaday wuxuu dhahay ada dowladda Sweden aa kuraadsanayso. Ma fahmaysaa? Dowladdii Sweden aa ku raadsanayso. Adeer waa dhahay, dowladda Sweden hadda i raadsanayso, ijaabe aan dhahay baasboorkayga qolada Ethiopian Airways haddaa gacanta ka saar, markaa xagga tago dowladdii ha lagu wareejiyo, saan kiiskayga meesha loo qaado. Ma jirtaa? Maxkamaddii kusoo deysay khalad kugu soo deysay. Adeer Daahiraa tahay. Markii saas lii dhahay, orada bax iska tagaa lii dhahay, baasboorkii waa laga qaatay. Baasboorkii markii laga qaatay waa soo baxay, xaafadan imaaday. Gabara iswacna, gabadhii waxay dhahday, waxaan garanayaa magaciisa iga maqanay, ilaahay afkii been kareeb. Ma fahmaysaa? Maslaxa kuu geenaya dhada. Kadib waxaan dhahay diyaar waaye, waa israacinaa. Maslaxii arrintii u sheegtay seel, kadib waa isoo wada raacnay guriga xaafadda maslaxa imaadnay. Haddaa rabto waa wareysan kartaa maslax. Seen maslaxii markaa uu imaadnay, markaasuu soo booday, wuxuu dhahay, ii sug, waxaan wacayaa gabar oo meesha ka shaqeysa wacayaa uu dhahay. Gabadhii uu wacay, wuxuu dhahay wiilkan maxkamada soo deysay, maxuu kiiskiisi yahay oo haddana marka loo haystaa? Gabadhii way soo booday, wiilkan qaladaa lagu haystaa, anigana wax ma ka qaban kari, waan laga darajo sareeyaa, baasboorkiisna xafiiska mayaal, guryaa loo qaatay.
Saas miyaa uu dhahay. Kole buu wacay, waa laga qaban waayey. Kadib qoraal uu diray. Qoraalkan hadduu iga soo jawaabo, tomorrow waan kula soo hadlayaa uu dhahay. Waana dareemi kartaa qofka hool waxaa laga yaabaa inuu arrin badan oo soo weerarto, mar walba wuu mashquulsanaa. Sen waan ku celiyey, wuu iga qaban waayey, waa ka aamusay arrintii. Markay saas aa u aamusay, seen waxaa dhacday baasboorkeena gorgortan liiga geliyo oo mar walba qof aan garanaynin ii imaado, mar walba lacag aan la garanaynin lii sheego. Wallaahi marxalad aad iyo aad u weyn ayaan soo maray. Seen kadib qaraaraan qaatay. Waxaan qaraar ku qaatay inaan iska baxo oon Baydhabo iyo meelahaas aan tago, oo maadaaman oo qoladan dowladda idhaahdane wadan kale imaaw ama Ethiopia imaaw ama Kampala imaaw ama Nairobi imaaw, laakiin Soomaali wax kama qaban karno ay dhaheen. Bes Ilaahay kuma darnaado, adiga xoogaa yar madaxa xoogaa yar waxay igu jirnaa, madaxiyaa iska haweeyey. Dhag xoogaa yar waxaan qaatay saaysaaya qaatay, boors yaraan qaatay, gaarigiyaa ku dhacay, gaarigiyaa waxaan ku aaday ilaa Baydhabo. Waa dareemi kartaa qofkii soo mara wadadaas haliskeeda ay leedahay. Risqiyaa soo qaatay. Baydhabo markaan imaaday ayaa waxaa dhacdan gaari kale oo Mandheera inaan soo qaato. Gaarigii Mandheerana xilliguu dadku waday waa dareemi karaan, 3 habeen 3 maalin oo i waday. Sen kadib Mandheera imaaday. Mandheera markaa imaaday waxaa la xuduudaha way adag tahay, ma geli karta Nairobi. Ilaahay kuma darnaada dardar waa maqashaa soo maha?
Waa ku maqlaa, aadaan ku maqlaa.
Markaan imaaday Mandheera, markaan imaaday waxaan isku dhiibay dowladda se ii caawiso. Markaas arrinteeda aga sheekay, hataa waraaqa isoo siin, waraaqadaas taa waa ku tusi karaa oo Mandheera aan kasoo qaatay. Mandheera markaasay dhaheen baasaboorka copy keen. Baasaboorka copy aan keenay. Emailkaaga fur, emailkaaga furay. Akoonkaaga gal, akoonkaaga gala. Macnaha inay aniga ahay inay i caddeeyaan. Seen waraaqadii ay siiyeen, tigid jaray dhaheen, diyaaradda u dhow raac. Diyaaradii saas kusoo raacay, Jomo Kenyatta kusoo degtay. Ilaahay kuuma darnaaday. Seen kadib habeenkii hoteelaan seexay. Maalintii labaad booking aan raadsaday, bookingkii waa helay. Booking mar walba waxaan helayaa baasboor haddaad dalbanaysa bil iyo 15 beri, 2 bil kadib. Seen kadib waxaan qaraar qaatay inaan gohom aan ku baxo oo Sweden markaan tago oon baasboor ku habaysto.
Kow.
Waraaqadii markay isoo siiyeen, waxaan kasoo baxay Jomo Kenyatta, kasoo baxay Amsterdam transit ku ah. Waa dareemi kartaa markaa Jomo Kenyatta kasoo bixis, faraha dhiganaysaa, waraaqadaa la hubinaa inaa migrationka kasoo baxay. Bahalay waxay ku sameynayaan, zoom ay u qaadanayaan, way fiirinayaan. Siin farahiyaa dhigtay, siin waraaqadii isoo siiyeen Jomo Kenyatta waa soo baxay. Waxaan imaaday Amsterdam. Amsterdam markaan imaaday, qeybta waa garanaysaa, markaa transit aad tiid, haddana migration kalaa maraysaa, migration kalaa faraha dhiganaysaa, waraaqadii ay hubinayaan keen. Kadib waa lii daayay. Sweden waa garanayaa, sin migration kalaa gudbaysaa, ciidanaa ku qabanaya, waa ku hubinaya waraaqadii. Waraaqadii kadib ciidankaa iga reebanaya, waayo waxay iga reebanaya maadaaman oo aan isyahay gohom. Ma fahmaysaa? Waxa aniga waxaa isticmaalnaa markii wadanka aan dhex joogo leedamaquun caadi iska isticmaalnaa, marka kale safarkan baasboorka la iska isticmaala. Leedamaquunkiyaa isticmaalay, booliiskan balan dhigtay, baasboorkiyaa balan u dhigtay. Markaan balantii u dhigtay bis balan waxaan ka helay tuulo oo la Nyköping meel la dhahayo oo Stockholm ka baxsan. Then xooga yar jam aana qabatay, xooga yar jam traffic. Marka meeshii aan tagay, qoladii aan u tagay, waxaa le 30 daqiiqa soo daahday, waqti kala qabso, balan kala qabso. Adeerdaar sidii arrintaas igu dhacday, kiiskaygana intaasay ku eg yihiin.
Mukhtaar maxaa isu tihiin?
May, wax ma isku nihin.
Cabdikariim maxaa isu tihiin?
Cabdikariim wax ma isku nihin.
Nyköping maa deganta adiga?
Aanay hadda Nyköping ma joogo, Stockholm.
Laakiin Nyköping aad degan jirta?
Aa, deganaan jiraa.
Okay. Waxaad deganaan jirtay
Awal kowa Katrineholm, Vingåker meel dhahaa deganaan jiray.
Waxaad deganayd Marie Bersvechen.
Maya, Otwegana deganahay.
Marka hore xagee deganeed? Langenhäls number 1402 ma deganeyd?
Maya, adreeska waa ku kusoo diraa, waxaa dhan waa kusoo diraya.
Okay. Mana deganeyd miya Mukhtaar iyo Cabdikariim?
Mukhtaar Cabdikariim weligaa mise deganeen.
Mana taqaani Mukhtaar iyo Cabdikariim?
Aldrig levet ma kasaay.
Ya?
Mukhtaar wiil la dhahay ma garanaay.
Cabdikariimna ma taqaani?
Cabdikariin ma garanayo walaa.
Okay, Sacuudi Carabi ma deganaa jirto?
Maya.
Guriga reer Sacuudi ma ahayn?
Cumri iyo waa u tegi jiray, cumri waa aaday, xij hataa ma aadin.
Hooyada qolinka cadadka reexa markaa miyaa mise waa hooyadayta?
Hooyadii Ajuuraan waa.
Ah, hooyada Ajuuraan waa, reer Xamar ma aha.
Aabeen shiikhaa reer Aqudubaan raaw samatarwa caan waa aabe Maxamed Xasan aan lahaa.
Maya, adiga waa lagu yaqaan, adiga waa lagu aqooday. Hadda Stockholm yaa la deganta?
Wallahi wiil aan saaxiibnahay oo ogaadeen aan la deganahay.
Guriga ma lagaa saaray?
Ya?
Guriga ma lagaa saaray?
Guri waa laga saaray, guri dadaa korsaar ku ahay bay haddaa la joogaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bangigaaga tigid ma ka jarta weligaa aan adigkaaga ahayn?
Akoonkayga weligeyga tigid ma ka jarin, kayga ahayn.
Okay, emailkaaga tigid ma lagu soo diray aan kaaga ahayn?
Maya.
Teleefonkaaga awootay ee ugu dambeeyey wax tikidha ah ma ku jireen iyo WhatsAppkaaga oo dad kale ah?
Maya, maya, waa kuu soo diri karaa hataa kulli caadi.
Okay, teleefonkaa watay ee hadda markii lagu xiraayay muxuu ahaa, noocuu ahaa?
iPhone waa.
iPhone versionkee?
14 Pro Max.
14 Pro Max aa wadatay, marka wax tigid kuma jirin. Okay, marka aad soo gelayso airportka qaybta oo cargoga soo dhaaftay, sax? Marka cargoga soo dhaaftay, qaybta waxaa timid oo
Exitka lagu dhufanaya.
Okay, dhinaca midigta yaa ku garab socda? Midigta yaa ku garab socda? Dhinaca midigta garabkaaga yaa socda?
Keligeygaa socda, midig walaa bidix, cadeen hataa lala imaada, kaamirada la soo celiyay, shaqsi keligeyga.
Okay, meesha oo markay boorsada aad soo dhaaftay yaa wada hadasheen? Dadaa wada hadasheen ma jiraa?
May.
Ma jiro qof aa wada hadasheen?
Aldrig leba ma jirto, keligeyga socda, single ahaan adeer Daahiro. Qofka daawada soconi ani ase qofka aan daawada soconi, qofkaas marka aan lii xiro, qofkaas mala dhaafaa, ma kula tahay? Ilaa caddeyntii lagu wadi lahaa oo maxkamadda lagu saari lahaa, soo maaha?
Okay, nin lee caanka ma taqaanaa, caanka?
May, wallaahi billahi tallah ma garanayo caan.
Oo nin caanka lee reer Libiya ma taqaanaa?
Maya, maya, wallahi ma garanayo.
Nin la yidhaha Janna Gale oo reer Masar ma taqaan, Janna Gale?
Maya.
Ma taqaan ninkaas?